Waxaanu aniga iyo wasiiradanba u nimid arrintii halkan ka dhacday la wada socotaan. Cusbitaalkan oo imika ah cusbitaal aad u weyn waxaa gacanta ku hayn jiray hay-addii baxday ee MSF. Marka socdaalka iyagani waxa uu ku salaysan yahay xal u helidda arrintaas. Wuxuu ku salaysan yahay in uu noqdo meeshii keliyaha lagu sifayn lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in xaruntani noqoto mid eriyadan gobolladan ay kaga kaaftoomaan inay u safraan iminka Hargeysa, oo insha Allah lagaga dadkaas keliyaha u baahan in laga sifeeyo ay halkan insha Allah lagu daweyn doono, keliyaha lagaga sifayn doono. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu noo fududeeyo, dhaqsana insha Allah ay hawshaas u hirgasho. Qalabkii waynu haynaa insha Allah, technicianskiina waynu haynaa. Mar allayaala marka sida ugu dhaqsaha badan ay u dhammaatana waxaan rajaynaynaa in ay daboosho baahida xagga keliyaha. Aad baad umahadsantay. In halkii ay wax socdeen ay wax sii socdaan. Waxaan ku guulaysanay in hawlihii la waday sidii loo sii wado. Horumar cusbitaalka yimaada mooyaane inaan haba yaraatee wax saamayna aanay ku yeelan cusbitaalka bixiddii ay baxday hay-addaasi. Waxaanu kale oo annagoo ka faa'iidaysanaynaa bixitaanka hay-addani baxday oo cashar ka baranayna, haddii Alla ka dhigo, qorshaynay in hadda kadib ama hay-adii ha timaado oo cusbitaalka ha wado ama yay imanin, inuu jiro qorshe mar walba joogto ahaanaya oo keenaya in cusbitaalka haddii hay-adda joogto ay baxdo inaanu u dhitin. Qorshe ah ayaanu insha Allah iyadana ku guulaysanay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul baynu kulligeen rajaynayna insha Allah.